Gabadha Gobsan baa timi. Gobsane, soo dhawow dumaashi. Gobsane, nin baa waxaa laga hayay maxay ku cabtaa, maxayse ka cabtaa faruuriya naastoona male. Horta adiga Gobsan ahaan Xamse iyo Xasanna waxba kuma biirin kartid, Siciid iyo Xamadoobana waxba kama dhibi kartid, adigoo weliba xasaanad leh baan kuu sheegaya inaad saas tahay. Miisaankaagu intuu gaarsan yaan kuu sheegaya. Gobsane, markaad aragto nin Daarooda ama mucaarad ha noqda, muxaafid ha noqday, oo doodaya oo wax ka hadlaya, horta maxaad ka taacad iyo caasha u saartaa?
Waa hagaag. Horta Soomaalida waxay tirahdaa gargar loo waayey waa la bugo. Macnaha Fihimo Quuje waxay ka hadlaysaa, waxay leedahay gabadh gabadh loo waayey waa ma garanaysaa, waa goblan baynu ka taaganay wey. Arrinta Fihimo Quuje baraha bulshada aad buu u qabsaday. Xildhibaan Gobsan wax kale laguma haysan. Xildhibaan Firimbi ayaa waxa uu ku sheegay golaha baarlamaanka Somaliland cidda ku matalaysa Soomaaliya joogta inaanay Somaliland matelin oo ay yihiin qaxoonti. Iskabadaaba xildhibaana inay yihiin, inay muwaadiniin yihiin, iskabada qaxoonti buu ku sheegay. Macnaha ma aha xitaa muwaadiniin buu taagay. Waa hagaag. Arrintaasi shacabka bulshada Soomaaliyeed dhowr qaybood bay u kala qaadeen. Qaar ka mid waxay idhahdeen wuu saxan yahay oo waa runtii, waa kow. Qaybo ka mid ahina waxay idhahdeen waa qalad iyo gaf lagu sameeyey xildhibaanada Somaliland golaha baarlamaanka ku matalaya. Haddaba Fihimo Quuje arrinta ka hadal siisay ama qodobka ka hadal siisay ama ficilka keenay baraha bulshada waa hal qodob, waa uu hiilin ay u hiilinayso reerkooda kow, iyo sidoo kaleeta inay u arkayso xildhibaan Gobsan mar kasta ay golaha baarlamaanka ka dagaalanto ama cid isku qabsadaan, qofka ay isqabsadaan waa qof Daarooda. Macnaha halka Fihimo Quuje ay ka hadlaysaana waa qodobkaas. Bal aynu ku soconno, haye.
Ninka aad u goodiyeyso ereyga aan kuugu jawaabaya, haddaad xitaa Xamse 10 heesood aad ku ammaanayso, aanay igu muuqanayn aan kuugu jawaabaya, ma garan. Qofkii Somaliland soo hadal qaado oo u taakataakeexa, xaggee la joogaa?
Qofkii Somaliland soo hadal qaada waa u taaka taakeyn. Macnaha taaka taakeyn ha dad sotodeniyo waa luuqadii magaranaysaa, waa lahjad, waa reer Xamar. Laakiin annaga haddaan lahjadayda ku sheego, waxa weeye qofkii Somaliland soo hadal qaada wallahi dhulkaan u mitirinaya, saasaan dhulka ugu mitirinaya. Fihimo Quuje waxaa ka degi weyday kelmaddaas, waxay taagantahay maadoo Xamar jooga oo qaxoonti ah oo xildhibaan aan xasaanad lahayn ah miya qof Daarood ama nin Daarood aad ku leedahay dhulkan kuu taaka taakeynaya? Ilaa ay u gaadhay heer ay tiraahdo anaaba Muqdisho imanaya oo labadeena albaab way isku muuqdaan, mar dambe haddaan nin Daarooda kugu arko adoo ku taagtaagsanaya ama indhaha ku taagaya, macnaha adaa lagu raadin doonaa, inan baa beri naga soo maqnayd baa ka dhici doonta bay taagantayba.
Ma Jigjiga baa la joogaa? Hargeysa miyaa la joogaa? Xafadda Jigjiga miyaa la joogaa? Erey Sacdadiin miyaa la joogaa? Naftaada been ha u sheegi. Meel aad taaka taakayn karto iyo cid aad mul taaka taakayn kartaa ma jirto. Wiilkaad u goodiyaysaad u faanaysase ma garan. Xasan Firimbi ma garan. Xasan Firimbi unbaad u garanay, ma garan cidduu yahay, ma garan. Waa nin waxa weeyaan Kabla Laxa, waa nin Ugaadeena, waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdillaah. Marka halka ay ka timaado.
Waa hagaag. Isku soo wada duuduub, waxaynu ognahay xildhibaan Firimbi inuu yahay xildhibaanka ugu qalqaalisan ama ugu rabashka badan golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaynu ognahay fadhigan fadhigii ka horreeyey inuu nin askari ahaa feer sanka ku kala wareejiyey, macnaha qabadsiiyeyba feer hoo, raaligelin buu ka bixiyey oo waa la dhameeyey. Isla maantana waxa golaha baarlamaanka ka dhacay ee Soomaaliya fadhigan maanta ee shalay dhacayna waxa uu sababay kala qaybin iyo arrin qabyaaladeed iyo meel aanay weligeed xildhibaanada Soomaaliya aanay isla gaadhin ayay maraysaa, oo ah in laysku sheegaba qaxoonti, in laysku sheegaba inaanad muwaadinba aanad ahayn. Macnaha dad qaxoonti baa tahay aan kugu sheego, macnaheed waxa weeye muwaadin ma tihid, uma dhalan halkan weeye, macnaha waa cagaa dhulka qaad caadiya.
Waa Sayid Maxamed dirkiisii weeye, ninkii gumaystaha kaa dulqaaday ee gobonnimada aad ku faanaysaad leedahay lixdankii baan keenay, ninkii budigaha u ahaa firkiisii weeyaan, ninkii Geeska Africa diyaarad lagu kiciyo isagoo waran wata diyaarad loogu kiciyo, horta dirkiisii waayo. Inaadan horta faaninoo saa laabtaada odhan taariikh beenaa kulligiin idinku qafilan saa. Waxaa idinka sara fikirka ah dowladdii Afrika ugu xooga weyne Maxamed Siyaad Barre annagaa ridnay, iyadoo loog yahay oo jabhad la sameeyay, jabhadiina ugu dambeysay SNM ugu dambeysay, oo deegaanada qaar markaad ka saari kari weydaan USC iyo SDF idinka saari jireen. Horta weeyaan taariikhdiina oo dhan baa been ku salaysan. Uma goodin kartid nin Daarooda, waa kuu sheegaa, tartiibso. Uma goodin kartid xataa haddaad Xamse jecel tiraadna adigu maba lihidba inaad Xasan Firimbi isku soo taagto tiraada.
Waryaare, horta waa dumaashidee, aad baan horta anigu respect iyo xushmad badan ugu hayaa. Waxa isku muuqda horta waa dumar, laakiin marka dumarka laga imaado, golihii baarlamaankuna sida labadaa dumar iskugu muuqdaan buu golihii baarlamaankuna u noqday golo haweeneed. Macnaha qiyamkii Mas-uuliyadeed iyo qiyamkii xildhibaannimo iyo qiyamkii matalaadda shacabka Soomaaliya waa uu ka baxay. Waxa uu noqday meel la isku caayo, meel la isku aflagaadeeyo, meel iyagu isku muuqmuuqdaan, meel iyagu isku kala riixriixdaan ayay noqotay. Waxaana loo baahnaa golaha baarlamaanka Soomaaliya inuu noqdo meel masiirka ummadda Soomaaliya iyo dastuurka ummadda Soomaaliya iyo cadaaladda shacabka Soomaaliyeed oo dhan looga arrimiyo inay noqotay. Laakiin way noqon weyday. Waxa ay noqotay meel loo fiirsado gabadha timi, ninka yimi, halku ka yimi, cidduu yahay, iyo inaanu meesha u dhalanin, iyo in haddana Soomaalinimo la wada sheeganayo. Waana la kala xigsanayaa oo Soomaalinimaa la sheeganaya, waana la kala xigsanayaa oo Soomaalinimo inaynu hoos uga degin baa la rabaa. Macnaha isma qabanayso. Soomaali baan kula sheeganaya, waan kaa xigsanaya, laakiin Soomaali baan kula sheeganaya, laakiin waan ku fogeynaya oo laaji baan kaa dhigaya. Haddana Soomaali baan kula sheeganaya, haddaad iga dhaqaaqdo qof Soomaaliyeed baa iga tegey, haddaad ila joogtana maxbuus baa ila jooga iyo qof shisheeye iyo soo galeeti iyo qaxoonti baa ila joogan aan kugu sheego. Waa labaan isqabanay.
Matalaad baad leedahay, horta isagaa isbaday. Axmed Madoobaana baday, isagaa isbaday. Waayo adigoo kale hadday sida quman oo sida islaamka u soconaya u socon lahaayeen, adoo miidhanba maad soo dhinac istaagteen. War baase ku leeyahay, ilaahu maad kacaan ahaato oo tiraahdo dowladda tan barakaysan waan kugu celinaa. Tii Cabdi Qowdhane horena waxbaynu isugu ogeyn oo waa kugu idhi nin damboo kabla laxa ama daaroodi meelu ka hadlayo, haddii intaad ka hadasho aad damacda inaad taariikh ugu faanto isugu taagto, hal albaab baa inoo dhexeeya Muqdisho. Adigu been baad ku dhaartay, anaa kuu taaka taakaynaya oo layskaa weydiin doono loolan jiro gabadh beri Muqdisho naga adoosay Goljanno uga shaqaynaysay, maqaaxidii Goljanno xildhibaan ku noqotay oo Gobsa la odhan jiray, ma aragteen in la yidhaahdo layskaa weydiiyo. Anaa kuu ballan qaado, taaka taakad ka hadashay, anaa kuu taaka taakayn.
Waryaare, horta baarlamaankii Soomaaliya halkaasuu maraya. Labadaa dumara waa laba dumar oo is haysta un ha dhihina. Baarlamaankii Soomaaliyana intaa inteeda weeye. Sida labadaa dumar ee laba dumar oo isku haysta ay isku yihiin, ama laba dumar oo gabadh gabadh ay u jawaabaysa aad ugu aragtaan, bogolihii baarlamaanka ee Soomaaliya horta noqday. Ceebta ugu weyn ee dhex taagan waa taas. Lagama hadlin badowgii saddexda cisho ahayd ee saarnayd Muqdisho loo saaray imaashihii Abiy Axmed, dhibaatadii iyo khasaarihii uu geystay iyo shacabkii dhibaatadu ay ku dhacday, sidii loo xalin lahaa, sidii loogu tegi lahaa, sidii dhibaatada noocaas oo kale aanay usoo noqon lahaynna iyadana kow lagama wada hadal. Waxaa laga wada hadlay in dadka Somaliland ee halkaa jooga ee golaha baarlamaanka jooga ay yihiin qaxoonti. Hadday ka imaadaan oy ka soo dareeraan oo yidhahdaan waanu idiga tegaynaa, soo qaxoontimina waanu idiga tagnay, waxaa la leeyahay dad Soomaaliyeedoo walaaladayaabaa tihiin, naga go'i maysaan, naga tegi maysaan, walaaladayaabaa tihiin. Isla ayagaana laga hayaa inay isku raacaan oo isku dhegaystaan oo iskugu garaabaan in marka loo yimaado ama inta u timaadana inay qaxoonti ku sheegaan. Laba kala daaya, ama dadka qaxoontiga ku sheego oo ha idiga tagaan, ha ku dhedhegina, oo hadday halkaa ka dhacayaan dad Soomaaliyeed baa tihiin ha ku odhanina, ama dad Soomaaliyeed baa tihiintina ku adkaysto qaxoonti ha ku sheegina. Waa laamkana adun baan kaa hayaa, alifkana adun baan kaa hayaa. Laam iyo alifna laba isku xiga maayo, waa laba aad wax badan baa udhexeeya. Laamtu alif baan ku boodaya oo intii dhexaan ka boodaya, dhibaato inteeda leeg weye. Marka laku diina kuweliya diinta ama inoo bilaaba oo nin walba wuxuu doonaya ha haysto, ama Soomaalinimada dib ha loogu soo wada noqdo oo sharaftii iyo cisigii iyo karaamada golaha baarlamaankana ha ilaashadaan. Macnaha anigu marka taa aan leeyahay, macnaha sidan qiyam dowladeed uma arka siday wax u socdaan, laakiin waxaan filayaa in golaha baarlamaanka guddoomiye baarlamaan kastaa leeyahay in la ganaaxi doono ciddii ku xadgudubta dad muwaadiniin ah, ciddii ku xadgudubta. Haddii la ganaaxi waayo, muhiimadda macnaheedu waxa weeye inaanay muwaadiniin ahayn. Reer Soomaliya way naga wanaagsan yihiinba. Annaga golaha iyaga baarlamaanka lagamaba ogolaba qof Soomaaliya oo xagga iyo Soomaaliya ka yimi, lagamaba ogola. Nin Hawiye ah iyo nin Raxaweyna iyo nin cadcada iyo nin maxaa yeeday wuxuu doonaba ahaadee, kama aha golaha baarlamaanka Somaliland, kama aha, kuma matelo, mana joogaan. Soomaaliya tag baa lagu yidhahdaa. Annaga waabaad na sharaftaanoo midharkayga idin yimaadaa dee inaa qaxoonti xuma dhaamaanba oo bajad yar baad u qortaan, laakiin ha ku cadaynina intaan idinku haysanaa intaasuna ha ku cadaynine, aamusa. Haddaad ku caddaysaan caadaa loo kala tegaya weydi.